Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu calaa sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam. Wasiirka arrimaha gudaha, dhammaan mas-uuliyiinta labada aqal, gudoomiyaha rugta ganacsiga, gudoomiyaha SBA, dhammaan guddoomiyaasha bangiyada, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta farxad weyn ay noo tahay qaabka ay usoo abaabuleen isbahaysiga SBA, waa maaragtay shirweynaha soo abaabulay iyo madaxdii kasoo qayb gashay iyo intii taageertayba, aad iyo aad idinkaga mahadcelinaya. Sida la sheegay, walaalayaal, waad ogtihiin dalkeen wuxuu soo maray burburkii lasoo maray iyo ka hor hataa nidaamyadeenu siday ahaan jireen waad ogtihiin. Maanta aadaan ugu faraxsanahay xeerka la soo gaaray iyo sidaan u fahanay danaheena mustaqbalka ummaddeena badbaadadeeni inaan isku tashan karno. Xaqiiqdii bangiyada hadda la sheegay, sida maaragtay Dahabshiil, Salaam Bank iyo Helhel iyo kuwo kale, sida Amal iyo maaragtay, waqtiga ay soo bilaabeen dhammaantood waa isku mid weeye. Sidii ummadda Soomaaliyeed maalintaas u dhabanayday, yacni sidii qofkii dibadda jiro walaalihii gudaha ku gaajaysan ama ku rafaadsan wax kusoo gaarsiin jiray wixii lasoo maray. Waxaa jirtay sideedii waxaa la ogaaday brifatka waxyaalo badan oo xataa waxyaalaha dawliga ah kaga fiican yahaa jira. Waxaa ka mid ah, waxaan ogahay waagii burburkii markii maaragtay 93-dii, 94-tii, markii dalkan usoo gurmin jirtay, adduunka noo soo gurmin jiray UNOSOM, aniga waxaan noqday guddoomiye degmada Xudur ka noqday, ka hor ganacsadaan ahaa. Waxaa dhacday marka dadkii ha loo gargaaro markii la yidhi hooqo xaaladii degday oo yacni gaajadii wixii laga baxay, waxaa loo jeestay si horumarin in la bilaabo. Waad ogtihiin gobolka Bakool hoolaley waay, dadkood say u badan yihiin hoola dhaqato waay. Waxaa la waayey hal meel oo neef hoolee laga daaway. Farmashiyaal dadkii laga daawayay waa jiraan, isbitaallo waa jiraan, waxaa la waayey meel hoole hal kaniin looga gado. Nin Robert la yidhaahdo hay-adda CARE ka socda ayaa noo yimid. Wuxuu yidhi: "Aniga Bakool hoolahan ku maqlay, saasaan u imid, hoolaha in idin daaweeyaan rabaa. Waxaan rabaa barnaamijyadii aaway hay-adihii?" Arrintii waxaa la ogaaday dowladdii kacaanka waxaa jiri jirtay wixii hoolaha lagu daaweynayay dowlad unbaa gacanta ku hayday, looma ogolaan jirin. Qofkii lagu arko hal baarlin daawo lagu arko waa la xiri jiray. Dowlad besaa gacanta ku haysay. Dowladdii markay burburtay, wax allaal wixii dowlad lahayd waa burbureen. Farmashiyaasha shacabka lahay waa dhaqan yihiin, shacabkii waa la daaweynaya, kaniina la siinaya. Waxaa la waayay wax hoolihii hal meel looga qaado. Marka waxaa la yidhi, waxaa la ogaaday waxyaalaha private-ka ah markii burbur dhaco hataa waa badbaadayaan, markii siyaasadda isdagaasho oo dowladnimada faraxa ka baxdo ayagaa badbaadaya. Markii dambe wixii noo keenay ninkii falsafad, wuxuu yidhi wixii xanaanada hoolaha caafimaadka lasoo baray, wuxuu yidhi qofkii dhakhtar ah $1000 lala yimaado, anigana kunaan ugu daraya, kii farmiyeeri ahna waxaan xagse keensado 500, 500 ugu daraya. Marka wuxuu yidhi, waxaan idhi: "War nin dhakhtar ahoo waxaa jira oo dadkii ugu sareeyaa 1000 shilin haysin, kaas wax ma siinaysa?" "Waxa ma siin," ayuu yidhi, "waxba ma siinayo." "Maxaa waaya?" la yidhi. "Waxaan rabaa," buu yidhi, in asiga leeyahay inuu ogaado laxejeelo maaragtay. Wuxuu yidhi arrintaas wax ku kala bedelan buu yidhi siyaasadda Maraykanka iyo dadka hantada maaragtay hantigoosadka ku dhaqmaan iyo diinta Islaamka isku khilaafsan buu yidhi. Isin diinta waxay qabtaa buu yidhi qofkii tabardan in wax la siiyo, loo kaalmeeyay qabtaa buu yidhi. Siyaasadda nimankaasna waxay qabtaa buu yidhi qof wax qabsaday in wax loo kordhiyo, asigaa waxa soo saaray. Saas daraaddeed wuxuu yidhi qof kun hadduu wadanin aqoontiis meesha la fadhiyo waxa ma siinaayo buu yidhi. Marka waxaan ula jeedaa horta aas-aaska ay sameeyeen bangiyada private-ka iyo xawaaladii ka soo bilaabay nolosha Soomaaliyeed baad soo aasaasteen, horta waa idinku mahadcelinayaa. Waxaan kale la'aantooda la ahaan karin bangiga dhexe iyo dowladnimada systemkeeda la'aanteed haddana lama jiri karo. Waayo haddii dowlad nidaamkeeda jirin, cid ku aaminayso oo yacni sidii bani aadamka loo tucaamulayo, loo xishmeynayo, loo qadarinayo ma helaysid. Marka labadaas runtii waa isu baahan yihiin. Waxaa loo baahan yahay privateka inay noo bato, bangiga dowladda iyo bangiga dowladda inay xoogeystaan, shuruucda caalamka lagula xiriirayo mase dhexdeen aan ku kala badbaadaynin in la xoojiyo. Sida hadda la sheegayay, waxaan ku dowladda hadda waxay ku mashquulsan tahay, xukuumaddana maaragtay runtii shuruuc badan ay soo gudbisay, baarlamaankana waxaa soo gaaray shuruuc aada u badan.
Baarlamaankan hadda asiga oo hal sano gaarin shuruuc muhiima ayuu gudbiyey. Midna waa idin sheegaynaa xaqiiqdii. Dadkeeni horey waxaa u soo maray dowladnimo lagu cadaadinahayo ganacsiga. Marka ganacsatadeenii iyo shacabkeena qaar badan waxaa ku qufulan oo weli maskaxiyan ay aaminsan yihiin wixii la soo maray oo nidaamkii dawliga noo jiri jiray oo maaragtay oo nidaamka shuuciga u dhowaa oo macni ganacsatada xorriyad u ganacsan karin, badeecada la imaan karin, waxay rabaan samayn karin, shidaalka iyo sonkorta iyo waxa dhan oo ogtihiin dukaamada manishiibida laga siin jiray. Marka dadkeenu mamna dareen waxay qabaan dowladda hadday soo dhex gasho oo dowladda xoogaysato ama ganacsigiiba caqabad laga noqdaa dareena ayaa dadkeena ku jira. Waxaan idin sheegaynaa shuruucda ilaa axda qarameedka laga soo bilaabo, sharcigeena wuxuu qabaa ganacsiga xurta ah keliya. Adduunka sharci laama dhaqmo, in sharci la sameeyana waa lagala maarmaan. Wax kasto oo aad u aragtaan ma aha anagu dad isdictatori ahoo yacni shacabka cadaadidiis meel loo fadhiya ma aha. Ganacsatada iyo waxgaradka dhammaantood marar waxaan samayn doonaa marmar inaan dadweynaha siino hataa maaragtay dood baarlamaanka inaan siino hataa waa samayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Hoogoo ganacsatada cadaadis badanaa ku jirta waan ognahay. Waxyaalaha is leedihiin ganacsiga khuseeya culummada waxaan u fasaxnay wixii shareecada islaamka maaragtay la jaanqaadi karin haddaa aragtiin waxaan nidhi ha ka xishoonayn, miiska soo saaraan loon keenaan ku nidhi. Ganacsadana waxaan idin leenahay wixii aad u aragtaan in ganacsi qabad ku noqonayo amba maalgeliyaha amba maalkiisa dhibaato ku aad u aragtaan nala wadaaga, bannaankii aan la isku xamanin, noo imaada qodobkaani qodobkaani qodobkan waxaan u aragnaa inuu ganacsiga iyo maalgashadaha iyo maalka inuu dhibaato ku keenayo. Waa idin dhegaysanaa, idinka idin shaqaynayna, anagu waxaan gaar u meelanay maaha, sidaas horta fahmaa. Marka haddaan la helin shuruuc annagana isku aamino ku kala badbaadno, caalamka nagu aamino nagula tacaamulo, haddaan la helin dowladnimada la sheegayo ma dhammaystirna. Waxaa lagu qasban yahay intaas in la helo. Marka shuruucda had maaragtay lagu dhex jiro waxay ugu muhiim u yihiin diin canfinta dalkeena. Waa ogtihiin meesha waxaan tagnay meel aad maaragtay baabac oo dalkeena tagay, dowladnimadii ganacsi ha noqoto, shacabka xaggiisa ha noqoto, yacni shuruucdii dalka ha noqoto. Waxaan ku jirnaa isdhisid iyo inaan caalamka meeshii soo gaarno. Weliba Soomaaliya waa dad firfircoon, dad shaqaysan karo. Waxaan ognahay haddii 10 sano oo jaanis ah oo dowladnimo ah oo la isdilaynin oo qofna baqaynin, yacni ama lagu dila ama lagu qarxiyo ama bilaayo lagu sameeyo, haddaan ka baxno, aniga saan aaminsanahay Soomaaliya 10 sano oo yacni xurriyad taam ah oo shuruucdeeda dhammaystiran hadday joogto, dad dalal badan aan ka hormari karna, aniga saan aaminsanahay xaqiiqdii. Marka kartidaas waan leenahay. Marka waxaa loo baahan yahay inaan aamino dowladnimadeena, inaan aamino dowladnimada shakhsi ma laha. Ganacsatada dowladnimada ee jirita horumarka shacabka hormuud ay ka tahay. Ha isdhihin xibilka maanta madaxda ma laha dowladnimada. Dowladnimada waxaa iska leh shacabka Soomaaliyeed iska leh dowladnimada. Qof laguma shaati qof lagu cabarayo dowladnimada ma noqonayso, sharcigana ma noqonayo. Waa waxa anaga dhammaanteenna wada khuseeyo aan isla leenahay. Horta inaan sidaa u fahmo weeye. Sidaas markaan u fahno aan dhammaanteen aan ka damqanayno wixii aad u aragtaan qalad xuraad u tihiin. Ganacsatada alxamdulilah dad isku xirinaad tihiin, maanta guul ba inaad gaarteen, amba dhinaca bangiyada ha noqoto ama ganacsiga ha noqdo amba rugta ganacsiga ha noqoto, waxaad xur u tihiin inaad fikirkiina na soo dhexgelisaan, noola timaadaan. Taas horta aniga idin ballan qaadaya anigoo ku hadlaayo magaca baarlamaanka Soomaaliyeed oo weliba isla maantan anigoo wakiil ka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Marka sidaa daraaddeed horta kalsoonidaas aan isku abuurno. Waxaan kalan ka rabnaa dowladda weliba arrintaasna looga baahan yahay bangiyada iyo dhammaanteen dadka hantiilayaasha ah dhammaantood iyo dowladda laga rabaa. Waad ogtihiin anagu dal jiranahay, astaamihii dowladda waxaa ka mid ah dowlad jirto inay lacag lahaato, waa ayada leedahay inay jirto waay. Anagu waxaan ku dhaqanaynaa maanta aan maaragtay aad ogtihiin lacagtii Soomaaliyeed waa baaba'day. Fariintaas dowladda waa khusaysa dadka dhaqangelin karo markii lacagtaas maaragtay la hagaajiyo la sameeyo. Haddii ganacsatadeena iyo dowladdeena isku duubanayn oo isku si looga fakirin lama dhaqaajin karo. Dowladda waxaan ka rabnaa siiba wasaaradda maaliyaddii bangiga waxaan ka rabnaa lacag Soomaaliyeed in lasoo daabaco dalkan la keeno. Lacagtaas waa laidinka talgelinayaa. Lacagtaas waxaa la rabaa dowladda keligeed ma aha, ganacsatada iyo bangiyada iyo maaragtay inaad tale ku darsatiin.
Keliya ma aha zeero la iska badiyay, keliya ma aha lacagta maaragtay yani la samaynayo. Waxaa la rabaa lacag caalamka la jaan qaadi karto. $100 markii la sarfo jeebka la gashan karaa la rabaa, ahayn maahayn $100 in gaari lagu qaado maaha lacagta, saasna ma anfacayso. Marka arrintaas dowladda koo hormuudka ah, wasaaradda maaliyaddii bangiga u qaabilsan, ganacsatada la'aanteedana ma dhaqaaqi karto. Haddii ganacsatada gacan ku siinin inay dowladda lacag Soomaaliya intii la keeno dalka ku socoto, haddii ganacsatada gacan ku siinin in shirkadaha waaweyn lama dhaqaajin karo. Marka walaalayaal, runtii aad iyo aad idinkaga mahadcelinayaa tallaabada hadda aad qaadeen. Yadidiilo cusubaa noo ballaabatay, isfaham iyo dadnimo oo maaragtay caalamkan ugu ictiraafi karo ayaa noo bilaawdeen. Dowladdeena meel fiican bay maraysaa, annaguna shuruudaha dalka looga baahan yahay meel fiican bay nala maraysaa. Sanadkan 23 dhexdeeda deyn afintan in lagu guulaysto, dalka isbedel ka jaan qaadan rabnaa. Arrintaasna waxaan ku gaari karnaa anigoo isku duubnaan. Marka walaalayaal, ma idinku dheeraynahayo. Waxaan aniga hortiin idinku ballan qaaday oo weliba aad rabtiin inaad hoosta ka xariigtaan, wada shaqeynaan diyaar u nahay annaga, wada shaqeynaan diyaar u nahay. Keenay qaldan oo anaga naga dhashay oo caqabad nooga dhigay waxaa loo baahan yahay ganacsatada weliba waa nooga firfircoon tahay. Dadka dhaqaaldamay oo duurarku ku jiran intaan isdili lahayn waxaa ka fiican inaan wax isu sheegno, isfahamaa ka fiican. Intii la waanin karan ha la waaniyo si ayaga nabadaas iyo horumarkaas qeyb u noqdaan dhallinyaradan duurka ku jirto. Taasna waa maaragtay ayadana arrin runteed muhiimadeeda lah. Yacni waxaa jira maskaxa oo banaanka laga soo xawliya, runtii dhallinyaradan qaladaad badan geliyey, dhibkaasna waan ku dhex jirnaa. Taasna aniga waxaan leeyahay in maaragtay aan iswaanisno, wixii markaas yacni tabar loo waayo go'aan kaley noqon doontaa arrintaas. Maaragtay runtii ganacsatada waa ognahay, ayaga qof ganacsata wuxuu rabaa qof kasta in la tacaamulo. Meelaha hadda shuruuda aad ka shakinaysiin macnaheedu ma aha yacni qofkii dadkaas arko oo dukaankii soo galaba dembiilo waay ma aha macnaheedu. Ganacsi isma difaaci karo, dowlad difaacooda u baahan yahay. Eed annagu dowladda xaggeeda jirta idinka idinma saarayo, laakiin daacad aan isu noqon waay macnaha. Intaas waay, dalkeena daacad u noqono, yacni dadkeena daacad u noqon waay macnaheedu. Marka taasna saasaan ugu baxaya. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Barnaamijyada aad hadbilaawdeen isku duubnidaas ha la wado. Anaguna wixii dhinaca dowladda iyo wixii shuruud looga baahan yahay waan dadaalaynaa. Idinkoon isfahamka iyo qaabka maanta loo jaan qaaday ha la xoojiyo. Walaali aad aad u mahadsantihiin. Shirkeena waa noo helin yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.